Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay maanta furitaanka nidaamka shati-siinta shirkadaha bixiya adeegyada takaafulka, iyadoo loo qabtay muddo 6 bilood ah si ay isugu diiwaangeliyaan nidaamka cusub. Tallaabadan ayaa timi kadib ansixintii sharciga qaranka ee takaaful bishii Maajo 2025, kaasoo saldhig u ah maamulka iyo kormeerka rasmiga ah ee shirkadaha takaafulka ee dalka. Adeegyada takaafulku waxay Soomaaliya ka bilaabmeen horaantii 2000, xilli hay'adaha dowladeed ay burbureen kadib dagaaladii sokeeye. Waxaa jirtay baahi is soo taraysay oo loo qabay adeegyo maaliyadeed oo waafaqsan shareecada Islaamka, taasoo keentay in ganacsato maxalli ah ay bilaabaan caymis bulsho oo ku dhisan mabaadi'da takaafulka. Intii u dhexeysay 2010-kii iyo horaantii 2020-kii, shirkado badan oo takaaful ah ayaa bilaabay inay ballaariyaan adeegyada ay bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo aan jirin nidaam sharciyad midaysan, shirkaduhu waxay ku shaqaynayeen qaabab kala duwan, mana jirin halbeeg rasmi ah oo lagu cabbiro hufnaantooda, maalgelintooda ama u hoggaansanaanta sharciga. Bangiga Dhexe ayaa hadda soo saaray saddex xeer oo saldhig u noqonaya nidaamka cusub ee takaafulka: xeerka shatiga, xeerka warbixinta maaliyadeed iyo xeerka maalgelinta iyo awoodda dhaqaale ee shirkadaha. Si ay shirkaduhu ula jaanqaadaan nidaamka cusub ee Bangiga Dhexe ayaa 2dii Luulyo 2025 waxaa la qabtay aqoon isweydaarsi ay kusoo qayb galeen dhammaan shirkadaha takaafulka ah ee horey u diiwaan gashnaa, kaasoo lagu soo bandhigay xeerarka cusub iyo habka loo hirgelinayo. Sida uu bangigu sheegay, laga bilaabo 6da Juun 2025, dhammaan shirkadaha takaafulka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay codsadaan shatiga cusub muddo 6 bilood gudahooda. 6da Disembar 2025 ayaa loo asteeyey inay noqoto waqtiga kama dambaysta ah. Bangigu waxa uu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo shirkadaha muddada kala guurka, iyadoo la siinayo taageero sharciyeed iyo farsamo si loo xaqiijiyo horumarka iyo hufnaanta suuqan cusub ee takaafulka.